Salaamaya marka hore marti sharafka, macallimiinta iyo waalidka, macallimiin badan iyo waalid iyo qolada ka socota wasaaradda, waane iyo tusaale iyo wixii aynu ku hormari lahayn ba waxyaalo badan ina tusay. Aan waxaan odhan doonaa, waxaan ka yar sheegayn doonaa taariikhda iskuulka iyo xilliga la aasaasay iyo sababta loo aasaasay iyo maanta halkuu marayo. Maanta iskuulka waxaa la aasaasay 2003-dii. 2003-dii baa la aasaasay. 2003-dii ilaa maanta waxaa ka baxay 11 dafcadood oo ka baxay maadooyinka kala duwan ee iskuulka lagu dhigo. Iskuulka sideeda waa iskuul laba qaybood u qaybsama: qaybta kaabista ee maado ardayda akademiga ah, akademiga dhigta iskuullada oo lagu talagalay in kor lagu soo qaado waxbarashadooda xagga luuqaadka iyo xagga xisaabaadka, iyo qayb kale oo dadka aan waxba hore u dhigan oo loo bilaabayo waxbarashada si ay ula jaan qaadaan dadka kale akademiga, meela ay uga wada wax uga wada qabsan karaan oo ay la tartami karaan qofka akademiga ah ee ka soo baxay iskuulaadka. Waxaa iskuulka ku baxa ee lagu dhigaa maadooyinka xisaabta, Ingiriisiga, Carabiga, Qur-aanka iyo Soomaaliga oo afkeennii hooyaha. Waxaan odhan lahaa iskuulka maalintii loo magac bixiyey markii la aasaasay waxaa lagu bilaabay laba qol baa lagu bilaabay iyo hal macallin. Halkaa macallin kamuu badnay intii lagu bilaabay 10 arday. Maadaama 10 arday lagu bilaabay, 2005-tii waxaa loo bixiyey magaca maanta la yidhaahday Alnasri. Anigaygan idinla hadlayo maanta ku hadlayo afka maamulka iskuulka Alnasri, waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay ee ka baxday iskuulka Alnasri kana dhammaysay maadooyinka ay ka mid yihiin xisaabta iyo Ingilishka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintaydii ii soo dhigtay ee ay soo gaarsiisay maanta inaan noqdo maamulaha iskuulka Alnasri, kana noqdo iskuulkii aan ka dhameeyey xisaabta. Waxa weeyaan anigoo leh hal tusaale oo soo bixinaya qiimaha ay leedahay waxbarashadu aad buu u fara badan yahay. Tusaale yaro dhow baan idiin soo qabanayaaye, beritoole markaa aad dhammaysaan halkan ama saa dambe waxaad noqon doontaan aabbiyo hooya ayaad wada noqonaysaa. Qofna intiisan uu leeyahay ma la ekaanayo, qofna xaaladan uu ku sugan yahay ma sugnaanayo, wuu isbedelayaa. Kabacdi maalin haddii beritoole adigoo hooya ama adigoo aabbaa ilmahaagii ku yimaado ee dhashaa ee kaa tafiirmaa oo ku yidhaahdo waxaan ii mari, oo ku tiraa aabba ma garanayo ama hooya ma garanaye, ciddaa ula tag. Waxa weeye waa mushkilad ku haysata oo markii aad adigu intii soo kala leekeed aanad waxba soo baranin. Waxaan leeyahay maalin beri baryaha ka mida ayaa waxaa dhacday, aabba ayaa odhan jiray oo ku canaanan jiray ilmihiisa yar: "Orodo waxbaro, orodo wax akhrista aabbo, halkan ha fadhiine, TV-ga ha daawanin, carruurta ha la ciyaarin." Deetna habeenkii ka dambe ayaa waxaa ku adkaaday Qur-aankii. Kabacdi muxuu odhanayaa aabbaha? Habeen walba wuxuu kugu cadaadinayaa Qur-aanka inaad akhrisato. Sabab waa inuu kuu mariyaa isagoo habeenka dambe Qur-aanka. Aabbihii wuxuu ahaa dadka aan Qur-aankana dhigan, maadooyinka kale aan dhigan. Kabacdi aabbihii buu la yimi. Aabbihii muxuu odhanayaa markaa? Ma wuxuu odhanayaa waan garanayaa aabba ii mari buu ku yidhi habeenkii dambe. Aabba habeen kasta adaa igu cadaadiyey si aan lagu odhantaa. Haddii akademiga, qeybta akademiga ee iskuulaadka laga soo bilaabo 1 ilaa qeybta akademiga ee sare ay soconayso, haddaad ka bilaabi kari weydo maanta, halkan waxaa ku yaala qeyb kale oo non formal educationka oo ku soconayso maadooyinka ay ka mid yihiin lagu dhigo iskuulaadka akademiga lagugu dhigayo, oo weliba waqti ka kooban waqtiga akademiga lagu dhigo lagugu bixin doono. Halkaas waxa weeye taariikhda iskuulka iyo qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Waxaan doonaya inaan ka hadlo kale hiigsiga iskuulku leeyahay maanta. Maanta iskuulku waxaa ka baxay dafcaddii 11aad oo isku jirta maadooyinka xisaabta iyo Qur-aanka. Waxaan leeyahay si aynu u noqono maadooyin ka badan iyo qiimo ka badan baynu u siiyano, in badan ay nooga baxdo qolada dhammaysay iyo qoladaa soo socota dhammayn doonta. Waxaan leeyahay halkaa inaad ka sii wadaan oo idaan niyad jabin. Iskuulka marka qofka loo bilaabo dhowr cisho markuu wax ku adkaadaan wuxuu sameeyaa: "Macalin, halkan ma karaya, igu celi," buu odhanaya. "Macalin, waan iskaga baxayaa iskuulkaba, maba karayaba." Si ayna taasu dhicin, macallinkaaga, maamulkaaga, iskuulkaaga iyo meel kastoo macallin joogaba xidhiidh wanaagsan inaad la samayso ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye taas waxa weeye marka laga hadlaayo qofku Toddobaadka uu marayo. So waxaanu leenahay, waxaan doonaynaa anagu, maadaamaanu nahay rag dhalinyara oo isku tegey oo fikirkooga, muruqooda isku geeyey oo iskuulka furay kuna tashaday inay dadkooda ka baraan aqoonta lagu dhigaayo waddanka oo ay la tartamaan dadka kale ah aqoonta jaaniska u helay, qaybta aan jaaniska u helin si ay ula tartamto qaybta ayaa lagu talagalay iskuulka. Iskuulku ma fura in qofku usoo daawasho yimaade, waxaa loo furay inuu qofku wax ka barto. Dhalinyarta muruqooda iyo maskaxdooda bay isku geeyo. Horta marka hore aad baan ugu mahadnaqayaa iskuulka ilaa 2003-dii ilaa maanta shaqaynaya, ee weliba rag dhalinyaro ah mooyaane qof weyn oo waayeela oo iskuulka wax ka soo dhigay una jirin. Ragga dhalinyarta inta ugu badan wax ka dhigaana ay noqdeen raggii ka soo baxay uun, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay mid kale, qolada wasaaradda ka socda, meel kasta oo waxbarasha taalo waxaa loo baahan yahay in la isgarab taago. Cid kastoo wax aasaasta ama wax bilowdana hindisihiisa uu bilaabay in lala garab galo. Qof kastoo fikir keena inuu fikirkiisa uu lala garab galo si uu uga midho dhaliyo. Waxaa loo baahan yahay in wasaarad iyo macallin iyo arday garabka la isqabsado, la iska tashado waayaha waxbarashada ay marayso, heerka tacliinta sida loo dhigayo, nidaamka ay leedahay, waxaan wax saxa inay yihiin, wax qaldan inay yihiin, la iska wada garab galo. Taas waxa weeye wada tashi baa lagu gaadho, laguma gaadho in meel un laisku yimaado, laba kelmadood un la is yidhaahdo. Maanta qolada wasaaraddana waxaan ka rajaynaynaa xidhiir wanaagsan oo ay mar walba si ay nooga warrayaan xaaladeenna, halkaynu marayno iyo xidhaa aynu ina ogaadaan, si aynu qaabka iyo nidaamka aynu inagoo dadka wax u barro. Taas waxa weeye waa intaa waxaan ku dhaafayaa qolada. Waxaan odhan lahaa waxa weeye qoladan maanta dhamaysay ee qalinjebisayna waxaan odhan lahaa hal kelmad: maanta waxbarashada waad gashay, laakiin kamaad bixin. Waad gashuna kamaad bixin. Ka bixin maxaan u jeedaa? Qofka goorta professor loogu yeedho waxa weeye goorta uu dhameeyo waxbarashada halka ugu sarraysa uu taagan yahay. Si haddaba professor lagugu yeedho ama magacaa weyn aad u qaadato, waxaa loo baahan yahay inaad maanta halkaa aad taagantay kasii bilowdo, samir badan u yeelato. Samirkaa badan aad u yeelanayso si kale kuma keenayside, waxa weeye waxbarashada oo cidda kuu dhigaysa iyo adigu aad si wanaagsan isku xidhnaataan. Halkaas waxa weeye iskuulku waa iskuul u furan dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan, uma furo cid gaara. Cid kastoo waxbarashada u baahan waa loo dhigaya. Weliba waxaa joogta dhalinyaro aad u tababaran oo aqoonta ay leeyihiin maanta anugu aan is odhan karo waa dad u qalma inay wax dhigaan, waxna ay dadka baraan, oo dadka ka soo baxaya oo noqon karo dad iyagoo kale ah. Maamaha Soomaaliyeed ayaa tidhaahda, qofka dadaala Xaaji Cabaas oo dhaafa macalinka. Dadaala Xaaji Cabaaska laguu sheegaya ma aha cid kale, waxa weeye waa macalinka adiga wax kuu dhiga oo kusoo bari weeye. Hadduu aad dadaasho oo aad tadawur samayso waxbarashada aanad ka hadhin, waxaa dhacaysa inaad macalinkaaga kale noqdo, beritoona bara aad noqoto. Waxa weeye markaa waxaan doonaynaa anugu kelmadaha iyo sidaa qotada dheer ee iskuulku soo jiray in loo wada shaqeeyo, qolada galaysa iyo qolada dhammaynaysa ay la socdaan, ay dadaal badan la wada sameeyo, macallin iyo maamul iyo ardayba. Waxaan hambalyo u diraya qolada maanta aynu ku maamuusayno madasha tan ah ee ardaydii 11aad ee ka qalin jebinaysa dugsiga Alnasr Institute. Taas waxa weeye waa hambalyada iyo hadalkaygii intaan ka odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan marti sharafka, macallimiinta iyo waalidka, sida wanaagsan ee xafladdan nagu qabsoontay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.